Qof marka hooyadiis macnaha waa markii oo dhinto macnaha magaceeda la sheegaa bis.
Inta ta yimaado wixii la garan waayo dir inta sheegtaan iska qaadanayaan baasboor, ma garata? Maxaa loogu diidaa ninka Talyaaniga qaadane?
Waxaan u baahnaa dhalashada Soomaaliya. Waxaan leeyahay ha la siiyo, maadaama gabadheena ay dhashay, meelaan ku cidlayna ma lahan, ha la siiyaan qabaa.
Waxaa weli taagan arrinta wax ka beddelka dastuurka dalka, gaar ahaan arrinta la xiriirta dhalashada sinjeedsiinta qofka noqonaya Soomaaliga. Ayaa haddana waxaa soo baxaya dad Soomaaliyeed oo daafaha caalam ku nool, kuwaasoo hooyadood ay tahay Soomaali halka aabahood uu yahay ajaanib ama dalalka ay ku dhasheen. Dadka Muqdisho ku nool ayaana siyaabo kala gedisan uga hadlay in sijida la sii karo qof aanan hooyadiis aabihiis Soomaali ahayn, balse hooyadiis ay tahay Soomaali. Si gaar ah Talyaaniga. Dhowaan waxaa soo baxay dad Soomaaliyeed oo hooyadu tahay dad hooyadu ay tahay Soomaali balse aabahood uu yahay Talyaani oo warbaahinta ka soo noqday. Waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin in la sii karo sijidda Soomaaliga maadaama hooyadu ay tahay Soomaali. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo arrintaas aragtidooda ka dhiibtay.
Awalan waa ku dhawaay Cusub Stephen, magacaygana waa Cabdirasaaq Maxamed. Ninka hadduu Talyaani yahay, hooyadiisna Soomaali ay tahay, waa la sii karaa, sababtoo ah ninka waa qeyb, qaybna waa Soomaali, qaybna waa Talyaani. Marka maadaama ree abti loo yahay oo gabadheena ay dhashay, aniga waxaan qabaa in la siiyo jinsiyadda Soomaaliya. Abti ahaana u xigaalin lahaa. Maya, sax waaya. Gabadha Soomaaliya horta waxay ku abtirsataa Soomaali. Maadaama wiil ay dhashay oo Talyaani u yahay, horta Soomaali, dhalasho Soomaali, hadda nin Talyaani joogo wuxuu u baahan yahay iska yar. Maadaama ay soo codsadeen waxaan u baahnaa dhalashada Soomaaliya, waxaan leeyahay ha la siiyo, maadaama gabadheena ay dhashay, meelaan ku cidlayna ma lahan, ha la siiyaan qabaa.
Waa dhowahay walaalkay, magacii waa Ismaaciil Xuseen, Cusub TV-na waa ku dhowahay, maasha Allah. Qofku dee hooyiis tahay Soomaaliya, aabiisna ajnabi dalka laha, baasboor ama Talyaani ma la sii karaa baasboorka? Niyo horta saas Soomaaliya waxay dhahaan qofkaas oo kale mukshabeel aa lahaa, ma fahamti? Mukshabeel waa qof adiga kulley mixida oo laba dal iska dhalatay. Marka baasboor ma la sii karaa? Haddii tahayna waa la sii karaa, qofka muwaadin waa. Haddii hooyiis Soomaali tahay, aabihiis ajnabi yahay, waa la sii karaa.
Maxaa marka maxaa u sababeynaya marka?
Waxaa u sababaya horta qofka haddii oo joogo Soomaaliya oo yahay Soomaali, kolley meel ka soo galaan ay hooyiis tahay, haddii oo 5 sano joogo oo luuqadda ku hadli karo qofka waa la sii karaa. Haddii oona joogin 5 sano oo tusaale ahaan Soomaaliya Kenyaati yahay mise Itoobiya dariskeeda oo 2 sano joogo oo luuqadda ku hadli karo oo ku dhaqmi karo, baasaboorka waa la sii karaa. Saasoo qoraa dastuurka. Niyow saa ku sheega waaye mixed waaye, labada dhinac iska dhasheen. Dhanka hooyadana waa loo jiidi karaa, dhankana aabbaha waa loo jiidi karaa. Inkastoo aniga aan Soomaalina aan Muslimiin aan Islaamku yahay oo lagu abtirsado ilaa abka hooyo aabbe lagu abtirsado, aabe, awoowe, ilaa saas. Marka haddii qofkan ani Soomaali dhiiggiisu yahay waa la sii karaa baasaboorka, because aniga Soomaali badan naga maqan oo qurbaha joogto, kolley ayagana mixed waay, baasaboorkana waa qaatan dalkaas. Niyo haddii la kala qaado aa dhahday haddii Soomaaliya kusoo noqdaan oo dhaqanka mudubnaadona oo jinjima imaadona oo social ah, horta waa laga yaabaa, because waxyaaba fiican faa'iidana way keeni doonaan, waxyaaba bedelna waa lagu arki doonaa. Marka hadda waxay ku xiran tahay bulshada si u imaado dalka.
Waa mahadsantihi bada TV Cusub, waa ku dhawaa. Magacayga waa Cabdullaahi Xasan. Walaa taas haddaa ra'yiga ka dhiibto, ana waxaa isleeyahay maya. Maxaa yeelay horta qofka dhalashadiisa mar walba wuxuu ku abtirsadaa qofka hadda aniga aabahey aan ku abtirsanaa, soo maha? Qof marka hooyadiis macnaha waa markii oo dhinto macnaha magaceeda la sheegaa bis, oo macnaha oo markaas muhiim tahay in macnaha oo lasoo bandhigo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay qofka hadduu aabihiis oo Soomaali yahay, awowgiis Soomaali yahay, dhalashada waa u qalmaa, xaqna waa u leeyahay. Laakiin mar haddii hooyo, mar haddii oo aabihiisba oo dhinac kale maray, marka dad kale loo badinaha isleeyahay aniga. Taas shardiyaa jirto. Qof horta luuqadda Soomaaliga inuu barto, inuu macnaha hadda waxaan arkay dad badan oo Soomaali sheeganaya luuqadana aan aqoonin. Hadda yar oo daraad oo Qadar oo koob ku dhalinaya ma ogeed, oo goobka oo aad timaha weynaya oo maasha Allah oo Akram, wiilkaas waxaa lagu leeyahay macnaha marka dambe Soomaalida waa iska dad oo xadaarada moogtahay esta markay arkeen ninkan Soomaalinimadiisa muujinaya dheheen. Ninkii marka dambe wuxuu yidhi, nin raalaada xaaskayga aniga u dabaaldegay. Marka Soomaalinimada xataa ma ku faanoy, Soomaaliya xataa ma dhawey. Marka qofka in sanka laga geliyo maaha Soomaalinimada. Soomaalinimada waa qofka waxa uu dhasho waddankiisa iyo calankiisa inuu jecel yahay, aabihiis Soomaaliya, awowgiis Soomaaliya, farciisa xataa uu Soomaali yahay. Laakiin hadda maadaama la qaxay oo caalamkii meelaha qurbaha la aaday, inta badan Soomaalida waxay rabtaan is guursanaa qaar Jameekayaan. Hadhow waxaa laga yaabaa ilmo cabsi cabsiya inaa adig dhan baa dhashid oo khatara.
Oo hadhow xataa Soomaaliya ku dhahan Soomaalida madowda maba sheeganayo, Soomaali maba iiba, macnaha aniga meelahaas igu tiri. Wallahi way ku noqon kartaa. Horta Soomaaliya hadday nabad noqoto, qolo walba imaanayso, qolo walba nuuc kale noqonaysa. Xataa waxaa laga yaabaa Chinese oo Soomaali aqoonin oo Soomaali macnaha oo xag ku dhashay inaan la arko, Kenyaati, Ugandes, wax walba waxaa laga yaabaa caalamka la kala jiraa. Soomaali meel walbay joogtaa, mogtahay. Marka kuwa dayax gacmeedka xataa aada waxaa laga yaabaa hadhow Soomaali inay ku sheegtaanoo dhahaan luuqadina waa naga luntay. Marka wax walba fila adiga.
Cosob TV waa ku dhowahay. Magaceygu waxaa waaye Xasan Cali Warsame. Horta ma Talyaani keliyaad oo xilligii horaa? Hadda Soomaali waa bahdo, meel kastay gashayba adduunyadii oo dhan. Qabiil aanan cid waddan aan isgurso waaba yartay isle aasle, ma garata? Ani marka ra'yi ahaanteeda waxay la tahay hadduu marba Soomaali ama hooyo ama aabbo yah uu ka soo joogo, inkastoo dastuur iyo waxaa shuruuc iyo maaragtay wax laga soo shaqeeyay ay tahay, ani ra'yi ahaanteedasa waxay la tahay maaragtay in la siin karaan aaminsanahay hadduu marba Soomaali meel ka galo, ama hooyo ka galo ama aabbo ka galo.
Hadda hooyada.
Xagga hooyada hadduu ka galo waa la siin karaa. Waayo sabab dheh, hadda ka hor aniga Etoobiya anoo joogaa la yidhi aabbaha intuu ku dhashay, baasboor Etoobiya raadinaya muut saan dhahay Soomaaliya malgu sidaa la waa lii diiday. Yah, intaas ay Soomaaliya ka soo fakatay moogtahay. Waayo hooyada inta ku dhalataa la dhahno, saan dhahay Etoobiya iska dhahno, sidii aa liigu siiyey dhalasho ahaan ku qaaday la dhahay, ma fahat? Meeshaas maxaan kaga helay?
Hooyadaa ku heshay.
Hooyadaa ku helay moogtahay baasboorkii. Marka aan waxaa aaminsanahay maarata haddii hooyo noqoto iyo haddii aabbo noqoto, marba haddii Soomaali dhinac ka soo jeedo inuu qaadan karo, ani saas leeyahay. Waayo shuruuc kalaaba jirtaba oo taas ka bedelanba. Ninkii toba dastuurka waxay ku qoran tahayba 10 sano qofkii joogo inuu waddan noqon karo. Adigu waxaa sheegaysaa qof Soomaali maarata dhinac kaga jira. Dastuurka waxay ku qoran tahay in 10 sano ama 5 sano iyo mise 6 sano, waxyaala noocaasa, qofka hadduu joogo uu waddan noqon karo, sharciga Soomaaliya uu qaadan karo. Qofka isagoo waddanka jooga wuxuu noo sheegaa waddanka dhalasho uma hena, wixii waddankeena yimaada anaga dhalasho sii karnaa moota. Marka raggaas hala siiyaan leeyahay, xaqa uu leeyahay. Horta Talyaaniga dad nala soo shaqeeyu ahaa, dad maaragtay gumaysigii ahaa, ma fahat? Yaa dad dowladnimada ka dhaxal ahaa. Marka waxaan leeyahay raggaas haddii meeshaan ku dhashay qaar Martini uu sheegaa umaleynaya mid inuu ku dhashay soo ma? Ninka horta sheegaa Martini Soomaali perfect ku hadlaaba, ma fahat? Hadda Itoobiyaanka lagu soo dhex dhuumanayo taab Soomaali barteen ay ku leeyihin ana diraan nahayba oo dir wax isaga qaadanaya, ma fahat? Isoo Oromaa asalkiisa Oroma la yaqaano yaa oo inta yimaado wixii la garan waayo dir inta sheegtaan iska qaadanayaan baasboor, ma garata? Maxaa loogu diidaa ninka Talyaaniga qaadane? Marka waa siin lahaa aniga ninka Talyaaniga, ma garata?
Cabdiraseen Maxamed Abshibaari, Cosob TV, Muqdisho.